Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka sideedaad. Ardayay, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay unit 7, trees and environment, geedaha iyo deegaanka. Unit 7, unitka ama cutubka toddobaad, waxaan qaadanaynaa maanta lesson 1, cashirkiisi koowaad. Cashirkeena si toos intaanan u guda galin, discuss the things you see in the picture. Sawirada aan kaga jeedno, maaragtay, muuqaalka ama shaashadda aan hal mar isla eegno. Maxaan ujeednaa? Waxaan ujeednaa sawirka bidix labo deegaan oo isku dhegan. Midna waxaynu tusayaa in quruxdiisa ay soo saartay dhirta, geedaha iyo wixii lamid ah, midna oo ay tahay bilaa dhir, maaragtay, qaabkay u muuqato. Sawirka kale aan ujeedna waxay tahay dad ku caweynaya ama cunto ku cunaya geed hoostiisa. Waxayna tusaysaa faa'iidooyinka uu dhirta leeyahay mid ka mid ah. Maxaa kaloo halkan kaga jeednaa? Deegaan ama jawi aada u qurux badan, quruxdaasi oo ay siisay dhirta noociisa cagaaran. Waxaan kaloo ujeednaa dad hagaajinaya ama nadiifinaya, maaragtay, deegaan, khaasatan dhir agagaarkiisa ah. All right, si toosa cashirkeena aan gudagalna marka. Reading comprehension passageka qaybtiisa ugu horeyso, paragraph koowaad, wuxuu ku bilaabanayaa: "Throughout ages, man has depended heavily on one of its most priceless properties." Throughout ages, sanado badan, man has depended heavily. Man hadda wuxuu inoo yahay, uu taagan yahay bini aadam, wuxuu aada ugu xirnaay on one of its priceless properties, mid ka mid ah waxyaabaha uu haysta oo aadka u qiimaha badan oo ahayd trees. There was time when man got all his basic requirements. Waxaa jirtay waqti bini aadanka uu ka helay dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay from trees, dhirta, in the forests, dhirta, maaragtay, geedaha. These needs, kuwan marka waxyaabahan baahiyaadkan waxay isugu jireen, include food, cunto, shelter, hoy, meel lagu dego, and clothing, iyo dhar. Bini aadanka xiliyadii hore dhirta ayay waxay kasoo saaranayeen saddex ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan noloshooda oo ahaa cuntada, food, shelter, hoy, and clothing, dhar iyo wixii lamid ah. That was in the ancient times. Taas waxay ahayd waqtiyada hore. Even today, maanta, trees are useful to man. Dhirta maanta muhiim ayay u tahay, asaasi ayay u tahay still bini aadanka in a countless number of ways, nambaro ama qaabab kala duwan oo aan xataa la tirin karin oo aan la soo koobi karin. All right, okay, arday, trees give us many things. Geedaha wuxuuna siiyaa waxyaabo badan. One of these is food for humans and animals. Marka mid ka mid ah kuwaani waa bini aadanka iyo xayawaanaadka ayuu cunto siiyaa oo cuntaan ka helnaa, sida birds, shimbiraha, and insects, iyo xataa cayayaanada. Trees are also source of fuel. Dhirta waa sidoo kale mid ka mid ah ilaha, maaragtay, shidaalka iyo wixii lamid ah aan u isticmaalno. About one third of the world, one third of the world, adduunyada markii saddex loo qeybiyo qeyb ka mid ah, depend on firewood for cooking. Waxay, maaragtay, ku xiran yihiin waxyaabaha oo dhirta ay kasoo saartaan oo ay u isticmaalaan for cooking their food, inay ku karsadaan cunadooda, and building, ay ku dhistaan, their homes, guryahooda, to provide, si ay u helaan, warmth and shelter or protection, si ay u helaan diirimaad ama hooy ama difaac. Dhammaan waxyaabahaas ay u baahan yihiin, sida, maaragtay, sawirka nooga muuqdo, cunadoo kale waxyaaba ay ku korsanayaan ama alwaax iyo wixii lamida oo kamid ah waxyaabaha guryaha lagu dhisto, cuntooyinka caadiga naftirkooda ayaanu ka helnaa dhirta oo kala duwan, sida, maaragtay, sawirada shaashada nooga muuqda. Okay, good. Paragraphka xiga wuxuuna leeyahay, ardaye, another economic value of trees, mid kale oo dhanka dhaqaalaha oo aanu ka helno dhirta, Is that they provide, waxay noo soo saaraan ama aanu ka helnaa, the fibers which are needed as raw materials, waxyaabaha maaragtay xargaha wixii lamida camal ah oo aanu ka helno oo aan ugu baahannahay as a raw materials and material, waxyaabo oo ceeriin ah ama original oo asal ah, in the manufacture of clothing and paper, si looga soo saaro dharka iyo waraaqaha iyo wixii lamid ah. Any kinds of papers, macnaa waraaqaha kala duwan iyo dhirta maaragtay dhararka qaarkood aanu isticmaalno maanta badigooda waxaa laga soo saaraa raw materials asalkiisa uu yahay dhirta caleemaha iyo geedaha qaarkooda noocyo ka mid ah ayaa laga soo saaraa dharka aanu maanta xirinaha badigooda iyo caleemaha qaar, waraaqaha qaarkooda kala duwan aan isticmaalno. They are sources of medicines. Again, mar kale, waxyaabaha dhirta aanu ka helno waxaa ka mid ah ilaha waxay yihiin waa ilo oo laga soo saaro medicines, daawooyinka, medicines. Okay, again, mar kale, trees, dhirta, may be used in the manufacture of fertilizers. Waxaa mar kale loo isticmaalaa dhirta, waxyaabaha loo isticmaala waxaa ka mid ah in lagu soo saaro and fertilizers, bacrimiyayaal, which is used, kuwaasoo loo isticmaalo, to make the soil rich, inay carrada maaragtay ka dhigaan kuwa ka buuxa oo maaragtay deeqsi ah, for the growth of crops, si dhirta ama caleemaha uu soo saarayo geedaha ay maaragtay ay noqdaan kuwa koraan. Mar kale waxaan u isticmaalnaa dhirta, waxaa laga soo saaraa maaragtay fertilizers uuna leeyahay waxyaaba bacrimiyaal ah oo loogu talagalay carrada si dhirta maaragtay baxaysa naftirkeeda ee si fiican oo qurux badan oo hagaagsan u baxdo. Trees provide over half of the world's supply of oxygen. Dhirta sidoo kale waxyaabaha ay soo daayaan ama laga helo waxaa ka mid ah kala badh adduunyada maaragtay qulqulka oxygenka oo bini aadanka ama xayawaanaadka ay qaataan badi ama kala bar waxay kasoo baxaan dhirta ayaa soo dayso. Okay, they maintain soil moisture at the optimum level. Waxay carrada maaragtay ka dhigaan moisture, kuwo qoyan, at the optimum level, macnaa ilaa ay heerka ugu habboon ay u baahan yihiin carrada si dhirta naftirkeeda u baxdo. They release, dhirta markale waxay soo daayaan moisture, iyagana qoyaan, through the leaves. Qoyaankaasi waxay kusii daayaan oo uu carrada kasoo helay caleemihiisa, and absorb the heat of the sun. Sidoo kale waxay dhuuqaan ama ay nuugaan ama ay qaataan kuleelka qoraxda. Above all, intaas waxaa sii dheer, they help us to prevent soil erosion. Sidoo kale dhirta waxyaabaha inaga caawiyaan waxaa ka mid ah inay ka hortagaan, prevent, ka hortagaan soil erosion, nabaad guurka carrada. Carrada inay nabaad guurto oo la waayo ama ay guurto, waxyaabaha inaga saacida inay ka joogsato waxaa ka mid ah dhirta. All right, forests and dhirta are homes or habitats for wild animals, and dhirtu waxay u tahay dabeecad ama guri, hoy waxay u tahay xayawaanaadka duurjoogta, birds and other organisms, shimbirahoo kale iyo xubno kale oo xayawaanaadka duurjoogta ka mid ah. So can we talk about preserving wildlife and yet keep destroying forest? Ma waxaanu ka hadli karnaa marka in aanu dhirta, aan yidhaahdee xayawaanaadka duurjoogta aan badbaadino, still and yet anagoo burburinayna dhirta? Cutting down, in la jaro, trees, dhirta, geedaha, robs, waxay dhac ku tahay ama ay dhacaysaa oo problem ku tahay wild animals, xayawaanaadka duurjoogta, of their homes, guryahooda. Waa ilan guryahooda waa dhirtaa la burburinayo, and sometimes xitaa livelihood, noloshooda dhanba, ilaan dhirta ay aada ugu tiirsan yihiin. In addition to that, intaa waxaa dheer, forests help, waxay naga caawiyaan, to bring rain, inay uu keeno maaragtay roobabka. They contribute to attract rainfall, waxay ka qayb qaataan inay soo jiitaan imaatanka dhirta. So wuxuuna leeyahay paragraphkan dhirta waxay aada muhiim ugu tahay ay noloshooda iyo guryahooda ku xiran tahay xayawaanaadka duurjoogta noocyadooda kala duwan sida dhirta nooga muuqdo. Sidoo kalena maaragtay waxay ka qayb qaataan roobka imaatankiisa. Okay, finally, the loss of forest and inaan weyno marka dhirta will lead to soil erosion. Waxay inoogu hogaaminaysaa in ay dhacdo maaragtay soil erosion.
Nabaad guurka carada, soil erosion, and eventually desert. Ugu dambeynna waxay maaragtay ku dhammaanaysaa desert, meel aan lama degaan ah. This could be a disaster for mankind. Kan waxay ku tahay burbur weyn, dhibaato weyn bini aadanka. It is therefore important, sidaa daraaddeed waa muhiim, that we must all stop, dhammaanteen inaan joojino, destruction of trees, burburka aan ku hayno dhirta, and participate, aan ka qayb qaadano, in tree planting exercise, howlaha abuuritaanka, dib abuurista dhirta. In Somalia, we had a national trees planting day. Waxaan lahaan jirnay maalinta abuurista, maalinta qaranka ee abuurista dhirta. So it is important, waa muhiim, for us, annaga muhiim inoo tahay, to resume, inaan dib u bilowno, this activity, howlaha, after so many years, sanado badan kadib. Waa inoo muhiim inaan dib u bilowno dib abuurista dhirta, isla markaana aan aada uga hortagno burburinta maaragtay lagu hayo dhirta. All right, waxaan aada u rajeynayaa passageka inaan wada fahanay macnaha iyo waxa uu xambaarsan yahay. So su-aalahan oo ku saabsan isla passagekii hadda aanu soo qaadanay aanu ka wada jawaabno. Answer the following questions. Name three basic requirements of all mankind. Sheeg saddex ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamka. Hadda kuwaasoo dhirta aanu keenno hore aan soo sheegnay, maxay yihiin? Food, cunnada. Okay, maxaa kaloo ka mid ah? Shelter, hoy. Okay, maxaa kaloo ka mid ah waxyaaba aadka u muhiimsan bini aadamka? Clothing. Okay, dharka iyo wixii lamid ah, ama qofku wuxuu huwanayo. Tan labaad, name one source of medicine which was used by traditional doctors. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha oo aan u isticmaali jirnay daawooyinka xiliyadii hore oo dhakhtarada ay isticmaali jireen. Muxuuna noqonayaa? Trees, waa dhirta oo hadda aanu soo sheegnay. Still ilaa maanta waa la isticmaalaa. Su-aal saddexaad, what can be added to soil to make it more productive? Carrada maxaanu ku dari karnaa inaanu ka dhigno mid maaragtay wax soo saar badan? Su-aashaas idinkaa idin daayay, idinkoo dib u raacaya passageka. Okay, and finally, vocabularies. Vocabulary. Complete the following sentence. Meelaha banaan buuxi adigoo maaragtay dooranaya midka saxda ah ee ereyadana la siiyey. Nowadays, maalmahan, trees are useful to all. Dhirtu aad ayay muhiim ugu tahay, to all, dhammaan. Haye, midee sax ah? Non living things, waxyaabaha aan nooleen; living things, waxyaabaha nool; plants only, dhirta keliya; people only, bini aadamka keliya. Su-aasha saxda ah maxay tahay? B. Meesha banaan maxaa ku buuxinaysaa? B. All right. Su-aasha labaad, dash, meel banaan, have depended, waxay ku xirnaan jireen, on priceless trees, dhirta aadka maaragtay ugu qiimaha badan. So waa kuma? Bark of trees, forest, human being. Su-aasha jawaabta saxdaa waxay noo noqonaysaa human being, bini aadamki. All right. And trees give us many things. Dhirta waxayna siiyaan waxyaabo badan, such as, sida. Haye, afartan xabo inala siiyey, A, B, C, D, midka ugu habboon ku buuxi. Su-aashaas jawaabta idinka idin daaye. Trees give us supply of, dhirta waxayna siiyaan, haye, oxygen, carbon, chlorine. Haye, wixii lamid ah. Just midda saxda ah ka soo saar. Ma A ba, ma B or C? Kuwa iyo kuwa lamid ah oo haddii lagu siiyo dhammaantood, waxaan rajeynaya inaad sidaa ugu shaqayn doontid. Cashirkiina maanta halkaa ayuu inoogu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad aada u fahamteen. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabta. Aad ayaa umahadsan tihiin.